Waxaa maalintii labaad magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ka socda shirka nabadeynta beelaha walaalaha ah ee koonfurta gobolka, waxaana kalfadhigii labaad ee maanta lagu magacaabay tirada xubnaha ergooyinka u noqonaya labada beelood ee nabadeyntooda loo fadhiyo. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka, barasaabka gobolka Sool ayaa waxay sheegeen in loo baahan yahay in la xoojiyo nabadeynta beelaha walaalaha ee ku dagaalamay deegaanka koonfurta gobolka Sool. Sidoo kale culimaadudiinka iyo waxgaradka ayaa dhankooda sheegay inay mar walba diyaar u yihiin sidii loo adkeyn lahaa nabadaasi.
Ee lagu shaqayn lahaa waxaanu garanay in hawshaa loo qabanqaabiyo, maxaanku dhahdaye, sida soo socota. Kow, marka ugu horeysa, guddiga xakamka gartaa naqaysa ee idin wada hadal siinaysa waxay ka koobnaanayaan shan culimo ah iyo 15 oday oo ka kooban degaanka ama beesha, maxaanku dhahdaye, Dhulbahanta iyo Fiqishin. 15 xeerbeegti dhaqameeda iyo shan culimo ah. Gartaana waxaa lagu naqayaa culimada, odayaduna wixii dhaqana ayay ka wada tashanayaan oo ay ula joogayaan. Labada beelood ragga cuqaal iyo codkar iyo waayeel hawshaa uga qayb galaya, iyagana tiradoodu waxay noqonaysaa min 21 qof. Tirada hadhow tawa hadlaysa, kayfiyaddu shirku u soconayo, qaabka ay u agaasimayaan, qolo walba inta qofee, maxaanku dhahday, gartooda u akhriyaysa iyo rag ay la tashadaan. Arrintu markay u baahato in la wada tashada ayay.
Waan kala horraysiinanaaye, waxaan horta rabnaa 21-kii iyo 21-kii inaad magacyadoodii keentaan iyo guddida. Waynu wada tashanaynaa waktigaynu u bixi lahayn degmooyinkii iyo cidda bixi lahaydna markaasaynu ka tashananaa. Waa hadal macquula in meelihii la tago. Hadda laba meelood ciidan baa degan, waxa weeye Dhumay iyo meesha la yidhaaho Dabataag. Ciidankii waa joogaan. Amarna waxay ku haystaan waxa weeye inay ninkii ay arkaan wax gubaya inay qabtaan, ninkii qori la soo galana ay qabtaan.
Doontaane labada reer iyo waxgaradkiina iyo cuqaashii intii arrinteeda ehel u ah, muddada aynu hawshan ku jirno aynu hareeraha ka taagannahay, wakhtiga inaynu ilaashano. Xidhiirka dowladda iyo ama culimada ha noqoto, dhowr qof baa jooga kolley maamulka gobolka ku jiro, laakiin waktiga iyo isku xidhnaanta iyo kala horeyntu inay saacadihii sidoodii noqon si aynu hawsha hareeraha uga taagnaano. Ajandaha waxaan uga bixi doonaa dabcan guddigii la xulay dhexdhexaadinta, guddida labada reer, labada beelood iyana magacyadooda laydinka rabo aan noqoni doono. Hawsha halkaa waxaa kasii ambaqaadaya wasiirka arrimaha gudaha mudeelaya.
21-ka xubnood ee la idiin sheegayna waxay la tahay cuqaasha kow ka ah, oo lama rabo in qof caaqili dee maqnaado. Waad iskara doontaan oo ragga kalena dee idinkaa kusoo darsanaya ee lagama maarmaanka ah. Berigii hore 33 iyo 33 baa idin qoraa, 66 baa waraaqii hore saxeexay.
Annagu taa aan ka bixina waxaa weeye in hawsha waddadii maantii hore loo maray ee nabadgelyadu ay ku dhalatay loo maro. Tuulooyinka oo dhan ciidan baa la wada geeyey, dadka shacabkana hawsha wuu bislaa. Waxaa la isku daray dowladda iyadana hawsheeda gudatay, ergooyinka dhexdhexaadka ahaa ee culimo lahayd, ee isma lahayd, ee cuqaal lahayd, oo dadka dhex maray oo dadka wacyigeliyey oo dowladduna la socoto.
Anu waxaan leeyahay dhulka marka hore ciidama ha la geeyo, marka dambe odayaasha ha la geeyo, marka dambe hore dadka ha la shiriyo, kii la arko inuu khalad wado ha la qabto. Hawshaasu anigu ma bislaan u arkaa sidaa jiif caaqilku yidhi, waa ku raacsana.
Mukhtaar Cabdi Jaamac, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, Laascanood.